Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu ku eegano wararkii iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Sida uu sheegay mid ka mid ah wariyayaasha kasoo jeeda wadanka Bortuqiiska, xiriirka kubadda cagta wadanka Bortuqiiska ayaa qorsheynaya inay xilka ka qaadaan tababaraha xulka qaranka Bortuqiiska ee Fernando Santos. Haddaba Fernando Santos ayaa ayay xulka qaranka Bortuqiiska ilaa muddo dheer, waxauna ahaa tababarihii kula guuleystay xulka qaranka Bortuqiiska Yuuradii sanadii 2016-kii lagu qabtay wadanka Faransiiska, xilligaas oo uu ku guuleystay wadanka Bortuqiisku. Santos ayaa ku fashilmay inuu wareegala 16-ka la dhaafo xulka qaranka Bortuqiiska koobkii adduunka ee sanadii 2018-kii ka dhacay wadanka Ruushiya. Sidoo kale Santos iyo xulka qaranka Bortuqiiska ayaa lagu reebay wareegeysta dhammaadka koobka adduunka sanada 2022-ka. Haddaba xiriirka kubadda cagta Bortuqiiska ayaa qorsheynaya inay xilka ka qaadaan, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay tababare Jose Mourinho tababarayaasha loo soo bandhigay inuu qabto xilka tababarnimo ee xulka qaranka Bortuqiiska. Tababare Jose Mourinho ayaa loo soo bandhigay sidoo kale inuu isku maamuli karayo ama uu tababari karayo kooxda Roma isagoo xilkiisa haya, sidoo kalena uu qaban karayo xilka uu hayo xulka qaranka Bortuqiiska. Haddaba ilaa hadda ma jiraan wax rasmi ah oo loo soo bandhigay tababare Jose Mourinho iyo sidoo kale wax rasmi ah oo uu sheegay xiriirka kubadda cagta wadanka Bortuqiiska, kaasoo ku saabsan in xilka laga qaadi doono tababaraha xulka qaranka Bortuqiiska ee Fernando Santos. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa ku dhow inay la gaadho heshiiska hordhaca ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale kooxda Benfica ee Enzo Fernandez. Ciyaartooygan ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican xulka qaranka Argentina, sidoo kalena soo bandhigay koob adduun oo aada u fiican. Haddaba kooxda Liverpool ayaa ka mid ah kooxaha hogaaminaysa tartanka loogu jiro ciyaartooyga Enzo Fernandez, waxaana la sheegay ciyaartooyga Enzo Fernandez qiimaha heshiis jebintiisu inay tahay ama ay gaadhayso 120 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa ciyaartooydan la sheegay inay ka mid tahay kooxaha tartanka ugu jira ciyaartooyga Enzo Fernandez, balse dhibka jira ayaa ah ciyaartooygan inuu qiimihiisu aada u sarreeyo. Ciyaartooygan maadaama uu sii jiro heshiiska uu kula jiro kooxda Benfica, waxay kooxuhu ku khasbanaan doonaan inay bixiyaan qiimaha heshiis jebinta ciyaartooyga, taasoo lagu qiyaasa ama gaadhaysa 120 milyan oo euro. Liverpool ayaa hadda la gaadhaysa ama isku dayeysa ciyaartooygan inay wadahadal la furto oo ay la gaadho shuruudaha shaqsiga ah, intaa kadib ay wadahadal la furto kooxda Benfica si ay ugala xaajoodaan iibsiga ciyaartooyga Enzo Fernandez, balse waxay tartan adag kala kulmi doontaa kooxda Real Madrid oo iyaduna la sheegay inay ciyaartooygan doonayso ama ay tartan ugu jirto sidii u heli lahayd saxiixa ciyaartooyga Enzo Fernandez. Halka uu sheegay tababarihii hore ee xulka qaranka Spain ee Luis Enrique, kadib markii uu labadii sane ugu dambeeyey ama xil ciyaareedyada ugu dambeeyey tababara uu ahaa xulka qaranka Spain, waxa uu sheegay inuu rajeynayo kusoo laabashada tababarka kooxaha. Luis Enrique kadib markii uu ka tegay ama uu iska casilay xilkii uu hayay ee tababarnimo xulka qaranka Spain, waxa uu hadda kusoo laabanayaa xulka tababarka kooxaha. Haddaba Luis Enrique ma jirto wax kooxah oo ilaa hadda xidhiir la samaysay ama wadahadal la furtay, waxauna doonayaa ama uu isku dayi doonaa inuu usoo laabto ama uu ku biiro tababarayaasha tababara kooxda kadib markii uu kasoo dhammaaday tababarnimadii uu hayay xulka qaranka Spain. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta wadanka Morocco ayaa waxa ay siiyeen 13,000 oo tigidh oo bilaash ah ayay siiyeen taageerayaasha xulka qaranka Morocco kulanka beri ay la ciyaari doonaan semifinaalka wadanka Faransiiska. Xulka qaranka Morocco ayaa soo gaadhay semifinaalka markii ugu horreysay taariikhda isagoo ka socda qaaradda Afrika. Sidaa darteed xiriirka kubadda cagta wadanka Morocco waxay siiyeen ama ay u hadiyadeeyeen taageerayaasha xulka qaranka Morocco 13,000 oo tigidh oo ah kulanka ay ku gelayaan kulanka ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Faransiiska, kaasoo ay bilaash ku siin doonaan. Halka kadib markii uu ahaa go-aankiisu inuu ka tago kooxda Barcelona ciyaartooyga Sergio Busquets dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa hadda ciyaartooyga Sergio Busquets waxa uu ku fikirayaa dhammaan boosaska ama doorashada u yaala. Haddaba doorashooyinka uu haysto ciyaartooyga Sergio Busquets waxaa ka mid ah inuu kooxda Barcelona ka tago oo ahaa go-aankii marka hore qaatay. Sidoo kale waxa uu samayn karaa inuu kooxda Barcelona heshiis kordhin u sameeyo ama uu ku biro koox kale oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara qaaradda Yurub. Haddaba Sergio Busquets oo markii hore go-aansaday diideyna heshiis kordhintii ay usoo bandhigtay kooxda Barcelona, ayaa hadda la sheegay ciyaartooygan inuu ka noqon qorayo go-aankiisii ahaa ka tegitaanka kooxda Barcelona uu ka tegay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sergio ayaa hadda ku fikiraya inuu aqbalo wixii heshiis kordhin ah ee usoo bandhigto kooxdiisa Barcelona. Sidoo kale ay suuragal tahay kooxda Barcelona ciyaartooygan Sergio inuu usii ciyaaro hal sano ama hal xilli ciyaareed oo kale. Ciyaartooygan ayaa marka hore ku fikiray ama doonayay ama go-aansaday inuu ka tago kooxda Barcelona oo uu ku biro koox ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadanka Mareykanka. Haddaba Sergio ilaa hadda ma jirto kooxda Barcelona heshiis kordhin ay usoo bandhigtay, inkastoo ay markii hore jirtay heshiis kordhin ay kooxda usoo bandhigtay.
Balse ciyaartoygu sida la sheegay waxa uu doonayay inuu ka tago kooxda Barcelona. Haddaba waxaa isbedeli doona ciyaartoyga Sergi Busquets go-aanka uu ka qaadanaya mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Isla kooxda Barcelona ayaa ku fikiraysa inay heshiis kordhin u sameyso ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Sergi Roberto. Ciyaartoygan ayaa waxa uu dhammaaday heshiiska uu kula jiray kooxda Barcelona xil ciyaareedka hore, waxayna kooxda Barcelona heshiis kordhin u sameysay ciyaartoygan xil ciyaareedka hadda socda. Haddaba Sergi Roberto kadib markii uu muddo dheer usoo ciyaaray kooxda Barcelona, waxaa hadda dhammaanaya heshiiskii ay kooxda Barcelona sanadkii hore u saxiixday, kaas oo ahaa muddo hal sano ah. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda Barcelona ayaa ku fikiraya ama qorsheynaya inay ciyaartoyga Sergi Roberto heshiis cusub oo muddo hal sano ah oo kale u saxeexaan. Haddaba kooxda ayaa isku dayi doontaa inay sii wado ama istaraatiijiyadii ahayd inay ciyaartoyga Sergi Roberto hal sano oo kale u saxeexdo si ay suuqa u dhigto xagaaga dambe, iyadoo ay kooxda Barcelona markii hore isku dayeysay inay lasoo seexato ciyaartoy ka ciyaara dambeedka midig ama right back-ga, balse dhaqaalaha kooxda oo aada u hooseeya awgeed waxay kooxda ku khasbanaan doontaa inay heshiis kordhin u sameyso ciyaartoyga Sergi Roberto. Ugu dambeyntii, waxaa maanta la ciyaari doonaa kulankii semifinaalka ugu horreeyay koobka adduunka, waxaana kulankan u dhexeeya ama waxaa wada ciyaari doona labada xul ee kale ah xulka qaranka Croatia iyo sidoo kale Argentina. Haddaba xulka qaranka Croatia ayaa markii labaad oo xidhiidh ah soo gaadhay semifinaalka koobka adduunka, kadib markii koobka adduunka u dambeeyey ee sanadii 2018-kii ay gaadheen semifinaalka, sidoo kalena ay gaadheen finaalka. Dhinaca kale, xulka qaranka Argentina ayaa iyagu soo gaadhay semifinaalka koobka adduunka oo markii ugu dambeysay waxay ahayd sanadii 2014-kii ama koobka adduunka ee 2014-kii. Haddaba kulankan ayaa kulan aada u xamaaso badan, maadaama ay ciyaarayaan ciyaartoy aada u fiican sida ciyaartoyga Lionel Messi iyo sidoo kale Luka Modric. Haddaba hubabka ugu muhiimsan ee labada xul ay kala haystaan ayaa kala ah goolhayayaasha, oo xulka qaranka Croatia waxay haystaan goolhaye aada u fiican kaas oo ah Livakovic. Dhinaca kale ama taabadelkeeda, xulka qaranka Argentina iyaguna waxay haystaan goolhaye aada u fiican oo ah Emiliano Martinez, halka xulka qaranka Croatia uu leeyahay khad dhexe ama ay haystaan khad dhexe oo aada u awood weyn oo ka kooban ciyaartoyda Luka Modric, Brozovic iyo sidoo kale Mateo Kovacic. Dhinaca kale, weerarka xulka qaranka Argentina ayaa mid aada u awood weyn, maadaama uu ku jiro ama uu ciyaaraya ciyaartoyga Lionel Messi. Haddaba waxaa la filayaa ciyaartoyda Luka Modric iyo Lionel Messi inay noqon doonto markii ugu dambeysay ama kulankooda ugu dambeeyey ee dhinaca xulalka, kadib markii ugu horreysay ay wada ciyaareen waxay ahayd sanada 2006-dii, xilligaas oo ciyaartoyga Lionel Messi uu xulka qaranka Argentina u dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey abid, waxaana xilligaa xulka qaranka Argentina 2-1 kaga badiyey xulka qaranka Croatia. Haddaba waxaa bilaamaya ama waxaa la ciyaari doonaa kulanka ugu horreeyey kulamada semifinaalka, iyadoo berri la ciyaari doono kulankii kale ee u dhexeeyay xulka qaranka Morocco iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska. Intaa kadib, ka hor intaan la ciyaarin kulanka finaalka, waxaa la ciyaari doonaa kulanka lagu gelaya kaalmaha saddexaad iyo kaalmaha afaraad. Waxaa wada ciyaari doona xulka maanta laga badiyo iyo sidoo kale xulka beri laga badiyo, halka xulka badiya iyo xulka kale badiya ayaguna iskugu imaan doonaan finaalka koobka adduunka oo iyagu maalinka Axadda wada ciyaari doonaan.